Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Kusoo dhawaada barnaamijka Diiradda oo si maalinlaha halkan aad uga daawataan. Maanta waxaan barnaamijkayga kusoo qaadan doonaa inta uu socdo mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo xildhibaanada ay ku kala aragti duwan yihiin mooshinkaasi. Waxaana jira dadaalo dhinaca kale ay wadaan xildhibaanada aqalka sare oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa mooshinkaasi. Saacadihii ugu dambeeya waxaa jiray kulamo gooni gooni ay qaadanayeen xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee mooshinka ka keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weli sheegaya in mooshinkooda aanay ka laaban oo diyaar ay u yihiin in xilka qaadis ay ku sameeyaan madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barbar socda iyana qaybta kale ama dhinaca kale ee golaha shacabka, iyaguna dhankooda ka soo horjeeda mooshinkaasi, islamarkaana sheegaya in aanu ansax ahayn. Barnaamijka maanta waxaa igala qayb galaya Maxamed Macalin Cali, ee gudoomiyaha xisbiga Xal Qaran, oo inta badan barnaamijkan si gaara ila falanqeyn doona. Wuxuuna ka mid yahay asxaabta siyaasadeed ee dalka ka jira, islamarkaana diyaar u ah inay ka qayb qaataan doorashada sanada 2020-ka ee la filayo in dalka ay ka dhacdo. Maxamed, soo dhowow. Waad la socotay maalmihii dambe muranada ka dhexeeyey xildhibaanada golaha shacabka. Ka xisbi ahaan, siyaasi ahaan, markaad fiiriso maxay kula muuqanaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waa u mahad celinayaa bahweynta saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan telefishinka iyo raadiyaha Goobjoog. Arrinta runtii ka soo cusboonaatay golayaasha xukuumadda, khilaafku oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, aad iyo aad ayuu uga walaacsan yahay xisbiga Xal Qaran. Waana runtii dhibaato aan maanta u cuntamin ummadda Soomaaliyeed. Marxaladihii lasoo maray adkaay, hanaankii dowladda dowladnimo ee muddada dheer lasoo daadihinayay, laga soo gudbay marxaladii ku-meelgaarka. Sidaas darteed waxay ahayd oo ummaddu maanta baahi badan ay u qabtaa in ay helaan adeegyadii bulshada iyo waxqabad dowladnimo iyo in loo horseedo nabad. Balse waxaa aad moodaa markaste inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya in madaxda ugu sarreysa ay markasta isku qabtaan habdhaqanka sidii loogu adeegi lahaa bulshada, gaar ahaan sidii loo dhaqangelin lahaa shuruucda dalka u degsan. Waana waxa keliya oo shaqo lagu qaban karo, kala dambeyntii ku imaan karto, dhaqdhaqaaqii siyaasadeed iyo howl maalmeedkii lagu qabsan karo. Sidaas darteed haddana loo hoggaansamin shuruucda dalka, waxaa imaanaya arrimahan iyo waxa lamidka. Aad iyo aad ayaa xisbigu walaac arrintaas uga muujiyey, isla maantadaana uu ka soo saaray war-saxaafadeed oo u qeybiyey dhammaan bahweynta saxaafadda oo u qeybiyey. Barnaamijkaas oon aad ku muujinay aragtida uu xisbigu ka qabo howlaha taagan iyo xasaradaha taagan. Waana runtii arrin aad u dhibaataa shacabka Soomaaliyeedna aan marxaladda adag maanta oo maraya aan u cuntamin.
Marka laga tago in war-saxaafadeed ka soo saartaan xisbigiina, waxaa jira kuwo kale oo iyana qaybka asxaabta siyaasadeed dalka ka jira. Ma isku daydeen in aad is aruursataan oo xalka laftirkiina dhinacaad ka raadisaan waxyaabaha la isku haysto?
Sidaad la socoto, xisbiyada hadeertaan ayay markii ugu horreysay ay dhaqan galeen oo si ay qaateen shahaadooyinkii guddiga doorashooyinka. Dadaaladaas arrin ka midana way socdaan. Barnaamijkaas xisbiyada in si common ah loo wada shaqeeyo oo waxyaalo badan la dhowro, qaabka mucaaradnimada laftirkeeda ma ahan in wax lagu wada dumiyo oo maalin kasta maaragtay barnaamij mooshin inta la keeno laisku taageero, laakiin waxaa weeye in mucaaradnimo ilaalinaysa shuruucda dalka lagu shaqeeyo. Sidaas darteed xisbiyadana waa la socotaa haddee wax badanna waa jiraan oo khilaaf kala duwan. Mararka qaarkood xisbiyo waxaa laga yaabaa inay ku dhismayaan qaarkood dana shakhsi inay ku dhismayaan, qaarkood inay ku dhismayaan dana urur ku dhismayaan, qaarkood aysan ka marnayn marxaladda faragelinta faraha badan ee dalka ka jirta in qaarkood ay ku dhisan yihiin dana ajnabiya ay ku shaqaynayaan. Sidaas darteed waxay in lagu degdegay qadiyadaas laftirkeeda waxaan ka doorbidaynaa annagu inaan habdhaqa markii shaqada Xisbiyadu ay shaqeeyaan oo mid walbaba aragtidiisa iyo mawaaqifkiisa uu soo bandhigo oo shaqo ahaan maaragtay intaan israaci karno inaan israacno, laakiin si foojignaan anagu wax badan marxaladaha jira iyo sida maaragtay loo ay u marayaan farabadnida socota wax badan iyo tuhmo badanna ay jirto. Anagu arrimahaas waxaan wadnay qaab aan ka fiirsanayno, haddana qaar badan oo ayaga ka midana waa iska warhaynaa, inaan wada xiriirno, wada shaqaynana waa ku guda jirna.
Marka la fiiriyo mooshinkan, muddo 3 maalin ayuu socdaa. Ka xisbi ahaan marka sideed u aragtaan? Xildhibaanada waxay ku andacoonayaan in madaxweynaha uu buriyey qodobo badan oo horey u ballan qaaday, islamarkaana waxba uusan ka qaban. Qaar waxay sheegayaan in heshiisyo golaha shacabka aan la horkeenin ay jiraan oo dowladdu ay soo gashay sida Eritrea iyo Ethiopia. Marka mooshinadan madaxweynaha laga wado markaad fiirisaan iyo waxyaabaha xildhibaanada ay jeedinayaan, gaar ahaan kuwa mooshinka keenay, maxaa idinkaga soo baxay?
Sida aan dareemayno, arrimuhu keliya ma ahan qadiyadda taagan ma ahan, waa wax barnaamij aad muddo dheer usoo socday oo ku aadan sidii dowladduba ay shaqo u bilowday inay awood ay isticmaalaysa oo mar kasta aad moodo in ay xoogga saarayso keliya AMISOM ila joogta, wax badan aysan marxaladda la marayo, marxaladda dalku marayo iyo waxa la soo maray iyo sida maaragta wax laiskugu keenay aad moodo inay wax badan ay ka gaabinayaan. Sidoo kalena mucaaradku waxaa moodaa tan iyo maalintii xukuumaddan la dhisay inay ka shaqaynayeen sidii ay maaragtay obstacle ugu noqon lahaayeen Oo dowladdan ay ugu noqon lahaayeen, oo aad moodaba marxaladii qaab dhismeedkii nin walbaba markuu iska waayey kursiga, markuu iska waayey, aad mooddo shaqaduu bilaabay haba yaraatee inay wax badan maaragtay aysan ka muuqan oo taageero ama mararka qaarkood xataa aragti laiskugu imaanayo.
dowladda.
Ka xisbi ahaan, heshiisyada oo hadda isbedelada ka soo cusboonaaday Geeska Afrika mabda'iyan waa soo dhaweynay annagu aragtida ra'iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin haddana Etoobiya nagama dhaxayso xatra, nagama dhaxayso. Haddeer bay ahayd markay shacabka Soomaaliyeed xasuuqa maaragtay ay ku sameeyeen oo ay saldhigyo military ka samaysteen iskoolaadkii iyo isbitaaladii magaalada Muqdisho, aan la soconno xasuuqii ba'naay ay geysteen. Marka waxaa weeye qadiyadda isbedelka mantiqada ma ahan wax hal mar lagu soo booda ma ahan. Haddii Etoobiya maanta nabad qaadato iyo faragelintii ay istaagtay, waa soo dhaweyneynaa, laakiin haddana si foojignan oo degan oo maaragtay muddo dheer laga fiirsado, khubaro loo saaro ayaa maaragtay heshiisyada mandiqada ay ku imaan karaan, laakiin ma ahan wax hal mar lasoo xariiqo. Maaragtay sidii u dambeysay hadda xukuumadda anagu aan uga soo horjeedna ka midna heshiisyadii hadda maaragtay la soo gashay waa ka soo horjeednaa, sababtoo si degdeg ay ku qaadatay mowqifkaas. Mana ahayn barnaamijkaas barnaamij maanta ummadda Soomaaliyeed u cuntama, laakiin si guud annagu waa soo dhaweynaynaa in nabad ay mandiqada ay ka dhacdo, wada xaajood rasmiya la galo, laakiin si cilmiyeysan loo galo. Midda kale, waxaad moodaa qaab dhaqanka mandiqada in la doonayo Soomaaliyana inay shacab ahaato, Itoobiyana ay dowlad ahaato. Marna arrintaas nooma cuntanto. Waxaa ka mid a hadda dhowaan bishii Nofembar 15-keedii, 14-keedii, California jaamacad ku taalla ayaa waxaa laga sameeyey dood cilmiyeed ku saabsan in federaal iyo confederal federation Geeska Afrika laga sameeyo. Yani waxaa la yaab leh, mar kasta annaga waxaana lagu hayaa federation iyo confederation Ethiopia la qaata. Dowladda Nigeria oo 180 malyana, dalka deriska la waxaa weeye Benin, waana dowlad aad u yar. Marna lama dhihin maaragtay la gala maaragta federation iyo confederation la gala lama dhihin, dowlad dhul ismaamuli karta lama dhihin. Maxaa looga daba wadaa Soomaaliya in loola isticmaalo sidii dowlad aan ismaamuli karin? Annaga ummadda Soomaaliya taariikhdeedana waa la yaqaanaa. Marnaba annagu wax aan maaragtay dowladnimadeenna uga tanaasulayna maaha, qarannimadeenna, dalkeennana. Ummadda Soomaaliyeed haddii nabad loo horseedo waa gaari karnaa inaan xasiloonideen iyo nabadeenni soo ceshano. Taariikhdeennana waa la yaqaanaa, laakiin gobol Etoobiya ka tirsan si kastoo nabad meesha uga dhacdo ma noqonayno annagu, laakiin waxaan doonaynaa in lagu wada noolaado si nabad ah iyo maaragtay faragelinta oo la joojiyo. Marka mabda'iyan heshiiska Etoobiya iyo maaragtay xasiloonida ay gobolka kusoo dabaashay waa soo dhaweyneynaa, laakiin barnaamijka mowqifka dowladdu ka qaadatay arrintaas waa arrin runtii ay u muuqata arrin faashila oo maaragtay lagu degdegay.
Carqaladaheediina haddeertan ay sii xogaysanayaan, dad hore u cabursanaana aad moodo si xawliga inay uga faa'iidaysanayaan. Arrintaasna laftirkeeda ma ahan inay keento in hanaankii dowladnimo Soomaaliya hadda hore u socday in lagu burburiyo, asagana ma ahan, sababtoo haddii tan la burburiyo iyadana waxaa ka dhalan kartaa dhibaato badan. Sidaas darteed annagu waxaan doonaynaa in marka hore maaragta la xoojiyo barnaamijka hadda golaha senatku ay wadaan oo wada xaajoodka arrinta, maadaama aad moodo wax badan inay dana shakhsiya ay salka ku hayaan. Haddii barnaamijkaas shaqay waayana shuruucda dalka loo hoggaansamo.
Dalka waxaan la soconnaa inuusan lahayn maxkamad dastuuri ah oo tusaale hadda dacwadahan madaxweynaha laga soo gudbiyo oo kale qaadi karta. Marka mooshinkan oo kale siduu u socon karaa haddii dalka maxkamad dastuuri aanu lahayn?
Arrimahaas waa runtii arrimo aad u dhibaato badan, noocyo badan oo arrinkaas ka midana waa jiraan. Laakiin haddii barnaamijku oo si rasmiya ay golaha baarlamaanka u qaataan, si midaysan ay u qaataan oo aan ku dhisnayn dana gaar ahaaneed ku dhisnayn, marxaladda adag ee la marayo iyo isbedeladii hadda lasoo doortay, sidii lagu soo doortaba madaxweynaha markasta go'aanka waxaa iska leh go'aanka shacabka, golaha shacabka iska leh. Haddii uu u adeegayo maslaxad rasmiya oo ka muuqata in uu maaragtay ku dhisan si cilmiyeysan oo sharcigii loo maray oo dhammaystiran, qadiyadda in la rido madaxweynena wax sahlan ma ahan oo lagu degdego. Waxay keeni kartaa arrintaas laftirkeeda, haddii maaragtay koox keliya ay go'aanka iska qaadato, in loo noqdo meeshii maaragtay laga yimid. Shacabka Soomaaliyeedna ma ahan in xasaradaha looga faa'iidaysto iyo khilaafka shakhsiga iyo danta shakhsiga la eegayo, laakiin waxaa weeye ummaddu, shacabka Soomaaliyeed wax badan wuu ka soo gudbay, maantana qabyaaladii way dhammaatay. Waxaan leenahay barnaamijkaas hadduu si rasmiya uu yahay, mooshinkii uu dhammaystiran yahay sida dastuurka ku cad, inay soo gudbi karaan saddex udhig dhig soo gudbiyaan, laba udhigna ay go'aan gaari karaan si dhammaystiranna oo golihii usoo xadiray. Arrimahan oo kale masiirka markay yihiin, waxaa waaye in dhammaan mas'uuliyaddii golaha shacabka uu qaaday inay wada joogaan. Laakiin in la yidhaahdo haafna waa maqan yahay, intii joogtaa maaragta go'aan loo qaadaa maadaama ay dhammaystiran tahay, 50 maqan, 100 maqan, intii kalea go'aan gaaraysa, waxaasna wax sharciga maanta maaragta la dhihi karo go'aan ummadeeda lagu qaadi karaa ama wax lagu ridi karaa ma ahan. Laakiin haddii golaha si rasmiya loo soo dhammaystiro, awooddiisa loo soo dhammaystiro, go'aankaas wuu gaari karaa, si ku meel gaaruna u gaari karaa marxaladda maxkamadda inta laga dhisayo.
Markaan fiirino shaqooyinka dowladda, marka caqabad intee laag ayay ku noqon kartaa, maadaama weli mooshinada ay socdaan, kala fadhiyadii baarlamaanka laftirkiisa golaha shacabka uu lahaa hakad uu ku imaanayo?
Arrintaas aad iyo aad waa arrinta aan maanta war-saxaafadeedka ku soo saarnay, waxayna muujinaysaa khalkhalkaa siyaasadeed oo lasii maaragta aad moodo lasii afuufayo, lasii hurinayo, inuu keeni karo in haykalkii dowladnimo oo rasmiga ah uu shaqay waayo haddii layska garab shaqeeyo oo maaragtay baarlamaankii qaybna ay leeyihiin bayaan ay go'aan soo saarayaan, kuwaana go'aan soo saarayaan. Taas micnaheedu waxaa weeye yididiiladii shacabkuna waa niyajaba, internationalkiina maaragtay way la laabanayaan taageeradii. Shalaba waxaad muuqatay marxalad qabyaa in ictiraafka loo bixiyo Soomaaliya oo dib u heshiisiin dhammaystiran aan loo samayn. Waxaana moodaa mararka qaarkood in shirqoollo arrimahaas ay lug ku leeyihiin, sababtoo ah waxaa weeye wixii aan dhammaystirnayn ayaa markasta wax cusub la keenaya. Marka hanaankiina lala rabay in xataa dowladnimo aan ku shaqayn weynay ayaa muuqata in maaragtay barnaamijkii la hirgelinayo. Sidaas darteed dhibaatada jirta ee dowladnimadan Soomaaliyeed la doonayo in dabandaabiyooyin fara badan cadowga uga faa'iidaysto ma ahan annagu inaan gacmaheena ku keenno.
Marka adiga eedeymahan loo jeedinayo madaxweynaha ee ballanqaadyadii uu oofin waayey, sideed u aragtaa? Ma kula muuqataa in shaqooyinkii loo idmaday uu qaban waayey?
Arrintaas ma oran karno, kuma dhisi karno, anaguna kuma dhex jirno hadda sida loo wada shaqey waayo xukuumad ahaan, inkastoo macluumaadku markastana soo gaarayaan. Laakiin waxa noo muuqda waxa weeye in khilaafka taagan inta badan oo ku salaysan yahay dana shaqsi inuu ku salaysan yahay, ha ahaato adeega xukuumadda oo ugu horeeya madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu, oo in badan cabashooyinkoodu ay maaragtay aan arkayno, sida Waxyaalihii hadda ku caddaa maamul goboleedyaduba ay maaragtay faragelintii faraha badneed oo aad moodo ayagu inay mar kastaba halkii ay maamulada ay in dowladda dhexe power yeelato waa wax wanaagsan, awoodda oo maamul goboleedyadana la xakameeyo oo ay yeelato heer daakhili ay noqoto, heer international aysan noqon, si dowladnimada dhexe ay u shaqayso. Laakiin dariiqay u mareen ayaa waxaa ku qaldanaa dariiqu in barnaamijka dowladnimada dowladda dhexe la xoojiyo, power ay yeelato, way ku saxnaayeen xukuumaddu, way ku saxneed iyo madaxweynuhu, laakiin dariiqay u mareen ay ku qaldanaayeen, sababtoo waa dariiq sii horiyey in khilaafkii ay maamulkii intii dhisneed khilaaf ka sii abuuraan, inay maaragtay weji qabaliya barnaamijkii markasta tafsiir u yeesho. Haddana sidoo kale haddeer baarlamaanka iyo midda soo kala dhex gasha xukuumadda iyo madaxweynaha, iyaduna sidoo kale waxay u muuqataa hadday jirtay marar badan inay xukuumaddu iyo madaxweynuhu ay ka dhaga adeegeen codsiyo baarlamaanka, haddana baarlamaanku dariiqa u maray dariiq saxa ma ahayn. Marka waxaa moodaa qadiyaddu inay labada dhinacba ay ka muuqato in midba midka kale uu la doonayey in uu carqaladeeyo shaqadiisa. Taasna waxay ku timid markii dambe in haykalkii dowladnimo khatar galo, baawarkii dowladnimada oo maaragtay weakness aada u culus uu yeesho.
Hadalkaaga waxaa ku jiray in dowladdu ay awood isticmaaleyso oo AMISOM ay dhabarka ka taagan tahay. Marka bal marka aan fiirino iyo hadallada kale ee hadda aad sheegaysay oo ahaa in maamul goboleedyada awood ay u isticmaaleyso, haddii marka dowladdii sidaan ay ahaato oo inta badanna maamul goboleedyada cabashooyinkoodii aad maqlayseen iyo waxa ay ka cabanayaan, sidee dalka uu kusii socon karaa marka nabadna lagu gaari karaa?
Horta problemka jira waxaa weeye mar kaste waxaa weeye waxaa la yidhi nirig hal booliya nirig xalaala ma dhasho. Hanaanka doorashada ee Soomaaliya ee faham darrada ah in wax walbaba lagu doorto dhaqaale waa khaladka koowaad oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay gelayaan. Problemka marka dhacay waxa weeye maadaama dadkan ay ku yimaadeen dana gaar ahaaneed oo dhaqaale, ayaa waxaa keentay inay dantoodii keliya ku shaqeeyaan, bulshadiina ay tusaan keliya intaan. Marka waxaad moodaa habkii meeshii laga rabay in la shaqeeyo oo la ilaaliyo oo danta shacabka laga shaqeeyo oo maxay ahayd maslaxadda ummadda la fiiriyo oo haykalka dowladnimada la dhowro, in madaxdii qaranku ay in badan ku tumanayaan haykalkii dowladnimo ay ku tulmayaan, sababtoo ah waxaad moodaa from dowlad xukuumadihii hadda lasoo maray doorasho kasta oo dhacda in mooshin aan maqlayno, wax kale oo adeeg bulshaa oo aanan ahayn mooshin. Marka ummadda Soomaaliyeed mooshin ma u noqon kartaa shaqo, ma u noqon kartaa waxqabad, ma u noqon kartaa isbitaal, ma u noqon karaa mooshin, wasaaradda waxbarasho ma u noqon karaa, yacni iskool ma u noqon karaa, jid la dhisa ma u noqon karaa? Waxaa weeye maantoo dhan waxaan ku haynaa oo waxqabad aan ka dhiganay mooshin baa la keenaya, mooshin baa la celiyey.
Waxyaabaha aad ka dhawaajinayso ee madaxdu ay ku takrifalayaan awoodahooda oo kale maxaa ka mid ah?
Awoodaha waxaa ku mid ah ay ku tagfirayaan inay wax kastaba baawar dhaqaale adeegsanayaan. Dhaqaalaha la gelinayo, sidaad la socoto maamul goboleedyada khilaafka ku baxaya ama ku baxaya doorashooyinka ku bixiya, maanta ummadda Soomaaliyeed way ugu filnaa kareen inay boqolaal kun ay shaqo loogu abuuro, way ku filnaa karneen inay mashaariic wax ugu qabtaan. Waxaad maqlaysaa yacni mooshin ayaa waxaa ku baxday intaasoo milyan oo dollara ku baxda maqlaysa. Waxaa maqlaysaa arrintaas ayaa maaragtay khilaaf waxaa lagu abuuray intaasoo dhaqaala lagu abuuray. Dadkana Soomaalidu wax ma kala qarsadaan. Marka meeshii adeeg dowladnimo iyo ummaddii in loo adeega ay qaada lahaayeen madaxda Soomaaliyeed oo iyaguba laftirkooda kursigan ay ku ilaalinayaan si sharafna uga degi lahaayeen, waxaad moodaa arrimahaas inay shaqo noqdeen. Waana faham darro aad moodo in marxaladan dambe ee dowladnimo Soomaaliya faham darro siyaasadeed oo gashay.
Madaxda ugu sarreysa dalka waxay ka dhawaajiyeen in musuqa ay la dagaalamayaan. Adiguna waxaad ka dhawaajinaysaa in dhaqaalo lagu bixinayo, tusaale maamul goboleedyada doorashadooda in la kala furfuro. Marka dalkaba la dhihi karaa marka musuqa uu ku madax bannaan yahay?
Soomaaliya marxaladda aan marayno, aan maanta joogno, horena weligeed maaragtay dowladnimadeynana dhibaatada wax badan oo Soomaaliya Ilaahay ku manaysto oo ah qowmiyad ahaan iyo ummad ahaan iyo dhul ahaan iyo islaamnimo iyo waxyaalo badan oo aan isleeyahay haddii dowlado kale ay heli lahaayeen weligoodba maaragtay barwaaqyo horumaray gaari lahaayeen. From 60kii ilaa maanta waxaa caqabad nagu haya musuq maasuq. Meel haba yaraatee muuqato oo looga baxana ma muuqato, bal waxaan dhihi karnaa marba marka ka dambeysa qiimadii ugu sarreysa uu sii gelaya.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Bal xisbigaaga laftirkaaga siyaasiyiinta dalka aad ka mid tahay, aad kusoo biirtay, waxyaabaha aad kaga duwnaan doonto maxay tahay aad isleedahay, iyo guud ahaan talada aad soo jeedinayso ugu dambeyntii?
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Runtiina annagu muddo dheer baan waddankan ka shaqaynaynay, haddeerna saaxada siyaasadeed kumayna soo birin. Wejiyo fara badanna waa u soo marnay dalkeena difaaciisa iyo dowladnimo in loo gaaro. Asaasayaashii maaragtay barnaamijkii maxay ahaato barnaamijkii dowladnimada Soomaaliyeed u horreeyey ee Carte hal abuurkiisii baan wax ku lahayn, maxaakimtii aan hal abuurkeeda wax ku lahayn, muqaawamadii Etoobiya aan uga hortagnaan hal abuurkeeda wax ku lahayn. Marxaladahaasna weligeenna waxaan shaqaynaynay in qarannimada Soomaaliyeed ee dalkeena aan difaacno, dad oo isku kalsoonna aan noqon karno, sharafteenii horena aan soo cesho karno. Xisbigana barnaamijkaas ayaa marxaladii u dambeysa lagu asaasay. Waxyaalaha aan in badan xoogga saaraynana waxaa ka mid ah in xisbigan dan shakhsiya ounan u shaqayn, inuu dan urur u shaqayn, inuusan dan qabiil u shaqayn, inuu dan ajnabi uusan u shaqayn. Sidaas ayaan maaragta uu ku dhisan yahay xisbigu. Qaybaha bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna qayb ayay ka yihiin. Xisbigana waxyaalaha aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah barnaamijka u horeeya oo ah in ninka siyaasiga oo Soomaaliyeed inuu ku shaqeeyo dhaqaale iyo hantiboob iyo xafiiska maaragta markuu soo fadhiisto isagoo shalay la yaqaanay taariikhdiisa iyo intuu hanti haysto inuu milyoneer noqdo oo la yiraa intaasoo maaragta qaaday. Inaan bedelno oo aan barno ummadda Soomaaliyeed in shaqada siyaasaddu ay tahay in bulshada loo adeego ee in lagu dhaco aysan ahayn.
Aad baad umahadsan tahay.
Arrintaas ayaan xoog saari doonaa, waana mahadsanta adiguna. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Diiradda oo maanta aynu ku falanqeyneynay mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo sida guud ahaan xal loogu heli karo dalka, islamarkaana loogu gudbi karo isqabqabsiyada u dhexeeya golaha shacabka iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dalka. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanayay Maxamed Macalin Cali, guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Tani barnaamijkan daawadayaal mid lamid intaan ku kulmayno, nabadgelyo.